Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cismaan Xasan Weyliye Xasan Bariise. Waraysigan waxaan kaga hadli doonnaa, Allah u naxariistee, taariikh nololeedkii saxafigii rugcadaaga ahaa ee weynaa Cali Muuse Cabdi oo ku geeriyooday waddanka Talyaaniga. Cali Muuse Cabdi ayaa ahaa saxafi Soomaaliyeed oo muddo saxaafadda ku soo dhex jiray, islamarkaana ka soo shaqeeyey hay-ado waaweyn oo saxaafadda caalamiga ah oo ay ka mid tahay warbaahinta wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP iyo kuwo kale. Arrimahaasi iyo taariikhdii uu lahaa Cali Muuse Cabdi waxaa inooga warramaya Cismaan Xasan Weliye Xasan Bariise oo ay soo wada shaqeeyeen. Cismaan Xasan Weliye Xasan Bariise, waan kaaga tacsiyeynaynaa ugu horreyn marka hore saaxiibkaa geeridii ku timid iyo guud ahaan saaxiibkeen Ustaad Cali Muuse Cabdi oo ahaa weriye rugcaddaa ah kuna geeriyooday waddanka Talyaaniga. Ugu horreyn ustaad, maxaad ka taqiinay macalin rugcadaaga saxaafadeed Cali Muuse Cabdi?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal aan ku bilaabo tacsida aan u jeedinayo walaashay Ikraan oo xaaskiisa ahayd iyo caruurta iyo dhammaan qoyska, gaar ahaan beesha saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kulli waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas naxdinta lahayd ee ku timid saaxiibkay Cali Muuse Cabdi. Wuxuu ahaa nin weyn, weliba aad iyo aad iyo weyn, Soomaaliyana macnaha inuu ka baxay nin oo diiwaan ahaa ayaan dhihi karaa. Waxay la mid ahayd aan dhihi lahaa sidii Maxamed Cali Kaariye ama awaaniinanteedna waaweynaayoo kale markay geeriyoodaan khasaaraha dadka iyo dalka ay dareemayaan oo kale ayaan anigu dareemayaa. Cali Muuse Cabdi waxaan soo wada shaqaynaynay ilaa iyo markii ay dhacday dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dowladdaasi markii ay dhacday, anigu waxaan sameeyey joornaalkii ugu horreeyey oo af Soomaali ku soo baxa oo maalinla ah oo la yidhaahda Shabeelle Press. Joornaalkaas ayuu igala shaqaynayay. Joornaalkaas wuxuu soo baxayba 19 maalmood kadib markii dowladdii dhacday. Ilaa xilligaas aanu isbarannay, aynaan wada shaqaynaynay. Laakiin asaga intaynaan isbaran ka hor, aniga waxaan isnaqaanay walaalkiis asaga ka weyn oo Cabdalla Muuse Cabdiliidaah oo ka shaqaynayay safaaraddii Maraykanka, gaar ahaan librarygii Maraykanka ee ku yaalay degmada Shangaani. Cali Muuse Cabdina ilaa markaas aan joornaalka isla samaynaynay waan soo wada shaqaynay muddo dheer. Nin dadaal badan, nin hawl badan, ninaan balwadoo dhan lahayn. Wariyaasha waxaa lagu yaqaan mugtahay waxoogaa balwado iyo waxbaa lagu yaqaan, isaga xataa balwad ma lahayn. Nin shaqo u soocan u ahay oo shaqo uun u taagan. Ilaa xilligaas kabacdi haddana intaan joornaalka ka shaqaynayn waa ku yimaadeen ciidamadii Maraykanka. Ciidamadii Maraykanka ee la dhihi jiray rajo soo celinta, howlgalkii rajo soo celinta Soomaaliya. Howlgalkaas ayaan aniga ka shaqo bilaabay. Waxaan ka shaqaynayay muxuu ahaay wargeyskii iyo raadiyihii la dhihi jiray Rejo oo maalin la ahaa. Wargeyskana maalin lu ahaa, raadiyahan haddee maalintii o dhan buu hadli jiray ilaa habeenkii 6 saac. Kaasaan aniguna madax ka ahaa. Isaguna markaas wuxuu u shaqo bilaabay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee la yidhahda AFP. Wakaaladaasi ayuu u shaqaynayay. Maalin walbaanu wada joogna, ilaa galab walbaa lagu bixin jiray briefinka ama macnaha warka kooban ee la siiyo suxufiyiinta, galab walba lagu siin jiray xerada UNOSOM dhexdeeda, xeradii dowladda Maraykanka. Berigaasi waxay ahayd safaaradda Maraykanka ay ahayd, ciidamada Maraykanka deganaa. Marka maalin walba intaas isla joognay, soo wada shaqaynay. Kadib wuxuu u shaqa bilaabay hay-addii la dhihi jiray ee ANSA, hay-adda Talyaaniga, wakaaladda wararka Talyaaniga. Waxaa kaleeto uu shaqaynayay ANSA iyo AFP iyo BBC qaybta Africa la hadasha, barnaamijyada la yidhaahdo Focus on Africa iyo Network Africa. Intii aanan anigu ka bedelin 94-tii dabayaaqadeedii isaga u shaqaynaya laantaasi afka Ingiriiska ku hadasha ee Afrika la hadasha ee BBC da. Cali Muuse Cabdi wuxuu ahaa niman ku aqaano, adigu aad baad u dhalinyartaan u malaynayaa, aad u naxariis badan, wax badan la soo qabtay journalistayaasha, saxafiyiinta dalka intay khataro ku dareemaan uu dhoofiyo xataa tiro iyo cadad ma laha, uu isaga gacantiisa kula shaqaynayay, iyadoo aanay cidina lacag ku siinayn, iyadoo aanay cidina usoo dirsanin. Laakiin wariyayaasha markay shaqayn kari waayeen khataraha dareemo oo dhan waa la shaqayn jiray isagu, waa la qalqaalin jiray, dowladahaasuu la baryi jiray, wakaaladahaas iyo hay-adahaas u yaqaanuu la baryi jiray si uu u badbaadiyo, u dhoofiyo, ilaa marka dambe isaga xataa naftiisaba ay khatar gasho, tiisiba loo yimaado. Ma ogi inaad la socoto, laftarkiisaa la qabsaday, xerada CID baa la geystay. Markaasaa la yidhi weliba dembi qaran buu galay. Markaasaa la yidhi maxkamad baa lasoo taagayaa.
Nasiib wanaag, ilaaladii ilaalinaysa waxay iska ahaayeen, mogtahay, maleeshiyaadkan dhallinyaradan iska yaryara iska hubaysan. Ayagoo hurda ayuu waa berigii ka soo booday, derbiga ka soo booday, markaasuu gurigiisa iska tegay. Marka CID da halkan Xamar waataad ogeyd, waqooyi iyo koonfur ay u kala go'need, waqooyi buu u guuray. Marka waqooyiga magaalada Muqdishuu deganaa. Muqdishadaas waqooyiga oo nabadda loo filayay laftirkeeda nabad badan noqon weyday, ilaa markii dambe iyada xataa uu ka cararay. Kadib waayo marka uu Nairobi u guurayo. Nairobidaas marka uu guuray, weli wuxuu la sii shaqaynayay wakaaladii wararka ee AFP Faransiiska iyo tii Talyaaniga ee ANSA la dhahayay. Labadaas uu u shaqaynayay. Wuxuu ahaa nin aan kartidiisa iyo maxaa ahaay howlqabadkiisa xataa aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaan mar aan lahaa diiwaan buu ahaa, waxaan uga jeeday dadka Soomaaliyeed oo annagu aan u haysano dad aad u fara badan inay yihiin. Waxaad ogaanaysaa Cali Muuse oo kale markaad barato inaysanba dad badan ahayn. Cali Muuse Cabdi wuxuu yaqaanay qof kasta oo Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha joogo, 30 sanaba soo gaaray, da'diisu ilaa 30 sano soo gaartay, uusan aqoon maba jirinba. Hadduu asaga magaciisa garan waayo, maxaa loogu daraa intuu yidhahdo, uu dhihi jiray, hooyo heblaayo maa dhashay mise hooyo heblaayo? Xataa qofkaas aabihiis duu laba naa qabiy, saddex naa qabay, xataa waa sii kala yaqaanay, iska dhaaf qof wax kaleete. Wuxuu ahaa qof aqoontiisa saas oo kale. Isagu waaba roonaa, waa xoogaa kontameeyo jir iyana waa ahaa xilligaas. Waxaa kaloo jiray wiil kaloo yaroo Caanagee la dhihi jiray, asagana Allah u naxariistee, yaa Maxamed Cabdi Guuleed ayaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee. Asagana wargeyska Xoog Ogaal ninkii iska lahaa ayaa isaguna sidaas oo kale ahaa, marka oo dadka aad u yaqaana. Isagana laftarkiisa wuxuu ku dhintay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay ku dhintay. Waa markii uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir isagoo ah ayuu dhintay. Ninkaas Caanageel iyo isaga ayaaban arkayba Soomaalida wax kulligeedba yaqaana. Anigu ma aqaana sida loo aqooni karo, laakiin waxay calaamad iigu tahay taas in aysan Soomaalidu dad aad u badan ahayn wax qof madaxiis qaado. Cali Muuse Cabdi markaan usoo noqdo, Cali Muuse Cabdi wuxuu ahaa ninka saase. Marka aqoonta weli wuxuu ku sii daraya dadka keliya maahe, dalka. Wuxuu yaqaanay dalka guud ahaantiisa, goboladiisa, degmooyinkiisa. Meel uusan ka soo shaqayn, meel uusan asxaab ku lahayn, meel uusan dad ku ogeyn ma jirin. Marka Cali Muuse Cabdi Allah u naxariisto, qoyskiisana waan u wada tacsaynayaa. Guud ahaan bahda saxaafadda oo annaga qabiilkeenna ah oo uu ka tirsanaa uu naga baxayna si gaar ayaan xanuunka u dareemaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna sidaas si la mid ah. Marka waxaan leeyahay Cali Muuse Cabdi Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aanan taariikh nololeedkiisa halkan lagu soo koobi karin, nin aad u shaqo badan oo aan wax kalaba qabanin. Wuxuu xataa gargaari jiray wiilasha dhallinyarada ee wargeysadii Xamar ka soo bixi jiray, afar afarta bog aha mooye haddaad xasuusatee. Wiilashaas xataa kuwooda tabarta yar asagaa u samayn jiray joornaalada, wargeysada asagaa u maalgelin jiray, isagoo aan waxba haddana ka lahayn uu maalgelin jiray, si macnaha dhallinyaradaas ay u soo baxaan ay u shaqeeyaan. Marka wuxuu ahaa nin xataa saxaafadda inay kobcdo ka shaqayn jiray oo xoog gelin jiray, si ay muxuu ahaa isu dabari karayaan dhallinyaradaasi, ay nolol maalmeedkooda ula soo bixi karayaan. Kuwooda khatarta galana ama loo colaadiyo farsamadooda, shaqadooda dartood loo colaadiyana, la gurman jiray oo la guban jiray oo ilaa uu dalka ka dhoofiyo. Waa ilaa xadkaas aan kuu sheego, isaga xataa naftiisaba xataa ay halis ku gashay. Marka Cali Muuse Cabdi ma ahayn nin aan taariikh nololeedkiisa halkan kusoo koobi karayno.
Waa tahay, muxuu ka tegay caruur iyo qoys?
Anigu inta aan ka warqabo, walaashay xaaskiisii Ikraan oo aan uga tacsaynayo, markii iigu dambeysay waxay u haysay gabar oo uu ku curtay iyo laba wiil oo mataanaha ku xigay. Intaas ayaan ogahay. Kadib inay wax kala heleen iyo kale mooye, laakiin isaga ayaaba xanuunsadaba. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa ku dhacay cudurkan Soomaalida ay tiraahdaa macaanka, kaasoo uu aad ugu tacbaanay ilaa iyo heer uu gaaray keliyihiisoo dhamm inay shaqayn waayaan. Markaas waxaa la geliyaa, waxaa la yidhahdaa keliya sifaynta, keliyaha la dhaqo ayuu galay dalka Talyaaniga, dialysis la yidhahdaa. Keliyahaasaa loo ilaa inta uu sugaayay in keliyo dad ku deeqaya la helo. Markii dambaa waxaa loo helay hal keli. Mar hadda laga joogaan umalaynaa sanad iyo waxoogaa yar ayaa waxaa loo helay hal keli. Kelidii baa loo geliyey, kelidiisiibuu ku socday, waabuu soo fiicnaaday, way u shaqaysay, nabad iyo wuxuu ahaa nin gargaarsaday. Amar Ilaahay hadda habeenkaas uu dhimanayo, xataa fiidkeeda hore waxaa la ii sheegay inuu aad u fiicnaa, uu magaalada kala soo cashay xaaskiisa. Nasiib wanaag xaaskiisa la joogtay Ikraan. Guriga markay yimaadeen unbuu wuxuu yidhi sokorta iga dhacday miya iyo waxsaas, markaasuuba kooma galay. Nasiib daro koomadii buu ka soo noqon waayeba, sidaasuu ku siibtay. Ilaahay jannadii ha firdowsa ka waraabiyo.
Sifooyin looga daydo ayaad tilmaamtay iyo wanaag fara badan oo saxaafadda ku dhex lahaa ee Ustaad Cali Muuse Cabdi. Maxaad ku dardaarmi lahayd, Xasan Bariise?
Waxaan ku dardaarmi lahaa horta in isaga lagaga daydo wax badan xagga kartida shaqada, xagga isu gargaaridda. Haddii saxufiyiin leeyahay la wada shaqeeyo. Saxufiyiintana wadamada sidan oo kaleeta oo Afrika cadow badanay leeyihiin oo ka yaabiyo, qaar diin ku colaadiya, qaar qabiil ku colaadiya, qaar dowladnimada ku colaadiya. Sida madaxweyneyaal waxaad arkaysaa ama dowlad qarankaba u taqaana madaxweynaha. Marka haddii madaxweynaha laga sheega xataa qarandumis waay la dhahayo oo kale aad arkaysaa. Qarankuna waa isla naqaanaa, madaxweynuhu qaran ma aha. Ya madaxweynuhu qaranka dadkiisu ka mid yahay, shaqaalihiisu ka mid yahay. Qaranku waa dadka Soomaaliyeed, waa jiri jiray waana jiri doonaa. Marka dowlado noocaasa xataa noo imaanaya, marka waana lagu colaadiyaa wararkooda. Marar badanaad aragtay wariyaal soo warrami lahaa oo meelo taga inta kaamirooyinka xataa laga qaado laga jijabinayo, qaarkood la xirayo, qaarkood la handadayo. Marka waxaasoo dhan waxaan u baahannahay in wariyayaashuna ay iska kaashadaan. Waxyaalaha aan kula dardaarmi lahaa ayay tahay. Intaa keliyana maahan, ayagana lafsadooda inay xirfadooda hufnaanteeda ilaaliyaan oo ay ugu yaraan. Horta wariyaha kuma qasbana mogta waxa dhexdhexaadnimada la yidhahdo kuma qasbana. Wariyuhu waa u shaqayn karaa ganacsi ahaan, sida joornaal ganacsiyuu yeelan karaa, idaacad ganacsiyuu yeelan karaa, waxau yeelan karaa urur ayuu u shaqayn karaa lahaan karta idaacadda ama telefishinka. Waxaa lahaan kara xisbi ama urur ama kuwo diimeed ha noqdaan ama kuwo kala dana gaara leh ha noqdaan, wariyuhu waa u shaqayn karayaa. Marka xataa dhexdhexaadnimada laguma qasbane, waxa lagu qasban yahay waa run sheegista, in waxa uu sheegayo ugu yaraan ay run yihiin. Markaasi asaga dhinaciisa gaar hawsiyo buunbuunsada haddii uu doono. Marka waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyayaashana, inaan kula dardaarmo in iyaguna ay ilaaliyaan hufnaanta shaqadooda, isna kaashadaan oo iska kaashadaan colkaas guud ee haya ee diidaya in runta la sheego amaba la hadla diidaya, ama dowlad ha ahaato ama askar jida taagan oo kaleeto ha ahaadaan oo keligood gooni u socoto ah oo qabiil leeyahay ama wax kale cid kale leedahay, ama ha ahaato ururadan diimaha ama xisbiyada kale, inay iska kaashadaan kuwaas wada diidaya oo ama intooda badan diidaya in xaqiiqada dadka loo sheego. Wariyuhu waxa weeye silsiladii u dhexaysay maamulka dawliga ahee jira iyo shacabka. Marka haddii uu warka dowladdana soo qaado oo shacabka u sheego, warka dareenka dadweynahana waa inuu gaarsiiyaa dowladda. Marka ninka doonaya marka in la diido dareenkaasi dadweynaha ee loo gudbinayo dadweynaha kale iyo xukuumaddiiba, ninka diidaya ee diidaya runtaasi in la ogaado, inay iska kaashadaan wariyayaashu. Taas waan kula dardaarmi lahaa. Dhinaca Cali Muuse Cabdina waxaan kaga dayan lahayn yaa howlkarnimada habeeniyo maalin uu shaqaynayay, nin aan balwadoo dhan lahayn, 24-ka sac shaqaynaya, diyaar u ah saacaddii aad doonto aad wacdo teleefoonkiisa, wakhtigay doonto ha noqoto, teleefonka waa kaa qabanayaa waana kula hadlayaa, wixii kaga habboon ama kaaga aadanna wuu ku dhahayaa. Ma ahayn nin la gabada xataa. Wuxuu ahaa waxa runta ay tahay iyo waxa uu dareenkiisu yahay qofna kalama dhuumanaynin. Kalsooni sidaasoo kaleeta inay qaadaan wariyayaasheenna dhallinyarada ee hadda soo koraya. Nasiib darra laga yaaba intooda badan inaysan helin schooling fiican oo formal ah, inaysan helin ilaa iyo heer jaamacadeed iskaba daawarkeede, xataa ilaa dugsi sare oo formal ah inaysan helina dhici karta. Marka saasay tahay way dadaalaan, waanan jeclahay aniga, because annaga waxaan qabnaa mabda'a la yidhahdo shib sheeka xunaa ka roon. Dadka in qofka intii laga aamusi lahaa, xataa sheeko xun haddii aad u sheegto waa iska dhegeysanayaan, madadaalay u noqonaysaa. Waa shaqadii saxaafadda. Dadka marna waa inaad madadaalisaa, marna aad wax bartaa, marna aad warbixinno jira ee deegaankiisa ama dhacdooyinka deegaankiisa ka dhacay aad la socodsiiso. Waaba saddexda shaqo oo aan qabanno. Marka dadweynuhuna waxaan rabnaa inay taas nala ogaadaan inay tahay shaqadeennu in aan mar walba saddexdaas howl hayno: maraan madadaalinayno, maraan warbixinno siinayno, war cusub siinayno, iyo mar aan waxbarayno. Saddexdaas ayaan ku dhex jirnaa kulligan. Intaas ayaguna walaalahay dhallinyarada ah inay ku dadaalaan mar walba inay saddexdaas arrimood ka shaqaynayaan, hufnaanta shaqadooda ilaaliyaan, waayo ammaankooda ku jirta. Kuwaan xilka sahaynaa jira oo warka si aysan jeclaysanayn haddii loo sheego shakhsi ahaan naftaada usoo beegsanaya, inay kuwaasi ka taxadiraan. Cali Muuse Cabdi laftirkiisa ku dhacday anigu kulahaa waa la xirtay. Guri ku yaala Horiwaa ah marka hore lagu qafaashay, kadib waa la siyaasadeeyey, waa la soo kaxeeyey, CID yaa la keensaday. Waxaa la dowladda ayuu u xiran yahay. Dowladda xarigeeda ka soo bilaabanaya guryaha in dadka lagu qafaasho waa garan kartaa. Marka waxaasoo kaleetaa wariyayaasha qabanaya. Marka waxaan ku dadaali lahayn Cali Muusena Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, Annagana samri iimaan Allah hanaga siiyo, reerkiisii Ikraan iyo ilmihiisii iyo qoyska guud ahaan iyo kulli beesha saxaafadda kulligan Ilaahay samir hanaga wada siiyo. Ilaahayna dabadiisa nama fidneeyo. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa haddii Ilahay yidhaaho. Mahadsan.